Bismillaahi raxmaani raxiim. Maa kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol Waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: shirkii golaha amniga qaran ee u dhexeeyay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray qodobo dhowra. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka qayb galay kulan looga hadlaya shirkii qiimeynta biyogelinta magaalada Jigjiga. Kulan looga hadlaya hanaanka dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhaba. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cibro iyo xubno sare oo ka tirsan xisbigiisa ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigaasi. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Shirkiga golaha amniga qaranka ee u dhexeeyay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray qodobo dhowra. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qaranka oo muddooyinkanba Muqdisho ugu socday madaxda dowladda federaalka, hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga ayaa lasoo gabagabeeyey qodobo dhowr ah oo warmurtiyeeda ayaa golaha amniga qaranka waxa ay ka soo saareen shirkaasi. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee isla gaareen ayaa waxaa ka mid ah dhismaha sharciga golaha amniga oo la horgeynayo baarlamanka. Golahu waxaa kale oo isla gartay in la kordhiyo la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay bogaadiyeen howlgallada xasilinta caasimadda ee Muqdisho ka socda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa saxaafadda u aqriyay qodobada ka soo baxay shirka golaha amniga qaranka.
Golaha Amniga Qaranka waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay dowladda dhexe ka qabatay arrimaha amniga, sida xasilinta caasimadda, siyaasadda iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. 4, kadib markii uu goluhu qiimeeyey xaaladaha amni ee ka jira dalka, waxay isla garteen in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah, meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo ku taageerta dhaqaale, gabaad ama faafinaysa afkaartooda gurxan. 5, goluhu markii uu dib u eegay heshiiskii amni ee bishii Abriil uuna dhegaystay talooyinkii ay soo jeediyeen guddi hoosyaadyada difaaca iyo amniga ee golaha shacabka, tixgeliyeyna aragtiyada kala duwan ee bulshada, waxaa talooyinkaasi lagu biiriyey qorshaha amniga qaranka. 6, goluhu waxaa kale uu ku heshiiyey samaynta guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka, oo ay ku jiraan qaabdhismeedka ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka asluubka. Guddigaas waxa uu kaloo ka kala imaan doonaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. 7, golaha oo garowsan baahida loo qabo in siyaasad midaysan laga yeesho horumarinta nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod 2020-ka, waxay ku heshiiyeen in taabogelinta qodobadaasi loo maro hanaan ku salaysan wadatashi joogto ah oo saddexdii biloodba mar ah. 8, golaha wuxuu isku raacay in sharciga lagu dhisayo golaha amniga qaranka la horgeeyo golaha shacabka si waafaqsan qodobka 111 faqradda h ee dastuurka kumeelgaarka. 9, goluhu waxa uu meel mariyey heerka anshaxa ee kulamadooda iyo fulinta qorshaha amniga qaranka. 10, ugu dambayntii, kulanka golaha amniga qaranka wuxuu dhici doonaa saddexdii biloodba mar.
Marka laga soo tago war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka golaha amniga qaranka oo ay soo saareen madaxda hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada, madaxda dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga oo Muqdisho ugu socday shirka golaha amniga, Waxa aanan saxaafadda loo sheegin oo laisla soo qaaday dhismaha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo warar hoose oo ay heshay telefishinka Universal ay sheegayaan in madaxdii shirkaasi ka qayb gashay ay isla qaadan waayeen qaabka loo dhisayo dhismaha ciidamada qaranka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka qayb galay kulan markaasi looga hadlayay qiimeynta biyogelinta ee magaalada Jigjiga. Amiin Qaamuus ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka ayaa kulamo kala duwan oo lagu doonayo sidii wax looga qaban lahaa biyo yaraantii ka jirtay magaalada Jigjiga la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadaha magaalada Jigjiga, iyadoona ay xukuumadda deegaanku ay u diyaarisay tubo iyo xeelado kala duwan oo ay bulshada ku nool magaalada Jigjiga ay gebi ahaanteedba ay ku heli lahaayeen biyo nadiif oo ku filan. Kulankani ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta khayraadka biyaha ee maamulka magaalada Jigjiga iyo qaar ka mid a bulshada ku nool 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga. Kulankanina uu yahay mid markaas lagu doonayo sidii guud ahaanba xaafadaha magaalada Jigjiga ay u heli lahaayeen biyo nadiif oo ku filan. Sidoo kalena kulankani waxaa lagu eegayey waxyaabihii ka qabsoomay qorshayaashii la kala qaatay shirkii kan ka horreeyey ee dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga, laguna eegayay xaaladda biyaha ee magaalada Jigjiga, sidoo kalena lagu xalinayey dhibaatada biyaha ee caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaana mashruuca wejiga labaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga biyaha looga soo jiidayo Faafan oo xal waara u noqon doona dhibaatada biyaha ee magaalada Jigjiga. Haddaba furitaankii kulankani ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo sheegay inuu kulankani uu noqonayo mid laiskula eegayo waxyaabihii ka qabsamay qorshayaashii la kala qaatay kulankii kan ka horreeyey ee ahaa xalinta dhibaatooyinka dhanka biyaha ee caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Waxaan isweydiinaynaa haddii la yidhaaho wixii ka qabsamay qorshaheennii aan kala qaadanaya dhanka biyaha magaalada Jigjiga. Qorsheena koowaad waa in stedi lagu soo sameeyo oo qasabadii la geliyo. Inta taa laga gaarayo ee qasabadu ay ka gelayso, maxaan samaynaynaa? Waa taala. Waxaan samaynaynaa qorshe degdega iyo mid waxa weeyaan dhexe ayaan samaynaynaa. Qorshaha degdegii waa maxay? Booyadahan 50,000 qaadan haysano inaan reservoir ahaan u isticmaalno, booyadda kalena ay ku shubto. Marka booyadaas goobteeda maxay u baahan tahay? Lafteeda tan taaganaya reservoir ahaan loo isticmaalayo inay waxa weeye maxaan ku rahaye darawalkeedii bay u baahan tahay iyo waardigeedii bay u baahan tahay. Shacabkuna waa inuu ilaaliyaa. Waa booyadda la dhigaya ee reservoirka noqonaysa. Booyaddii halkii booyadda waxa weeyaan hal booyadaa lagu qoriyo oo iyada waxa weeyaan usoo dhaamisa ayay noqonaysaa, ama labadii haamoodba hal booyadaa lagu qori karaa. Marka qorshaha degdega waa kaa. Ka kale inaad haamihii soo samaysaan 50,000 ee mataqaanaa litir qaaday oo goobtaa lagu dhiso ayay noqonaysaa. Taa markaa maxay noqonay? Qasabadaha marka loo geliyo xaafadahaas lafteeda waa iska joogi oo dadka waddada iyo waxaa isticmaali marta dadka qasabada gashan maa markasta isticmaalaya, waa lagu rakibi, waa lagu xidhi. Taana waa inaad muddo 20 cisho gudahooda kusoo rabadgaraysaan booyadii soo qaa halkaa la rako. That's it.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay sidii bulshada ku nool xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga ay guud ahaanteedba ay biyo u heli lahaayeen in loo baahan yahay in loo sameeyo biyogelin ballaadhan, sidoo kalena ay lagama maarmaan tahay in gaashaan adag loo galo qorshayaashaasi iyadoo la isticmaalayo farsamooyinka casriga ah. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in xaafad kasta oo ka mid ah xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga aysan noqonin biyo la'aan, iyadoona la isticmaalayo biyogelin ama ay bulshadu ka cabaan watarboyntiyada ama biyo dhaaminta. Qorshayaashaasi kala duwanna bulshada looga faa'iideynayay sidii u heli lahayd biyo nadiif oo ku filan.
Magaalada gudaheeda biyo la'aan reer qoys keliya inuu biyo waayo maaha. Magaalada agteeda oo magaaladii mataqaa deegaanka Soomaalida ama qasabad ha ku hesho ama water point ha ka hesho ama waxa weeye biyo dhaamin ha ku hesho. Saddexdaa meelood baan u adeegsanaynaa. Qasabadii oo farasti mataqaanaa ee baleenka inay qasabadu hesho, inay maxaan ku rahaaye ay water point ku hesho, goobiyood loo sameeyey inay ka cabto, iyo inay mataqaanaa water tracking ay ku hesho, biyo dhaamin ay ku hesho.
Dhankooda qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ka socotay 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay in guulo wax ku oola laga soo hooyey dhanka biyaha maalmihii ugu dambeysay. Tan iyo intii kulankani kulankii ka horreeyey lagu kala qaatay sidii xaafad kasta oo magaalada Jigjiga ay u heli lahaayeen biyo ku filan, qorshayaashaasina guulo wax ku oola laga soo hooyey, welina ay jiraan dhibaatooyin yaryar oo u baahan in wax laga qabto oo dhanka biyaha xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga ah.
Biyihii way noo soo dhaceen madaxweyne. 4 soon baanu nahay, soonka u dambeeya ee maarata xeedhiidka ka dambeeya mooyaane, inta kaloo dhan qaybta farsamada mooyaane oo ay yar googo'een, macnaha baabadu xumaadeen, inta kaloo dhan way soo dhaceen madaxweyne.
Madaxweyne, waxaan leeyahay dhibaartii aan shirka galay iyo maanta isbeddel aada u ballaaran baa socota.
Qasabadihii maalinkii iska daya, habeenkii wallaahi way socdaan.
Alxamdulilah, sariirta agteeda inaan ka cabno unbaa inoo harsan, sariirta agteeda inaan ka cabno. Ta kale, shacabka waxaan u sheegayaa, hantidu waa hantideenna weeyaan. Hantidaas waxa weeyaan la soo geliyey in nin walba gaar ahaan uu ilaasho, baambadda ilaasho, deegaanka ilaalisho. Waxaas oo dhan haddaynaan inaku aynaan abaabulin oo aynaan adkaynin, dee dowladda qudha ma adkayn karayso. Xilka dowladda saaran innakana wayna saaran yahay.
Geestooda, mas'uuliyiinta kala duwaneed ee ka kala socota xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa carabaabay in guulo wax ku oola ay ka qabteen qorshihii biyogelinta ee magaalada Jigjiga, iyadoo biyahana looga soo jiidayo Faafan, iyagoona sheegay inay ku guulaysteen qorshihii loogu talagalay biyogelinta maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana xusid mudan in dhibaatada biyaha ay keentay baaxadda magaalada iyo bulshada oo aada u sii kordhaysa.
Kulan looga hadlayay hanaanka dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhaba, waxaana halkaasi su'aale lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Kan oo qabanqaabadiisu ay lahaayeen wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo SOSCENSA ayaa waxaa looga hadlayay ololaha hanaanka dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ee 2017 ilaa 2019-ka ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Kulanka oo intiisa badan su'aalo lagu weydiinayay wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, iyadoona kulanka ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana dhalinyaro dad u badan. Luul Isxaaq Aadan oo ah wakiilka SOSCENSA ee Koonfur Galbeed iyo wasiirka dastuurka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Nuur Caraale ayaa kulanka hadal ka jeediyey.
Iyo afkaar iska weedarsadaayan iyo iska warsadaayan walayo dastuurka ku aaminsanyiin iyo ka ogaadeen dastuurka naftirshay wala ku dhiman iyo wala ka jara, si qofka markiisu inta kooyo ama su'aal dad warsadoo buusan nagada. Waana barnaamijka managada doona barnaamij inta lay ka ekaadow ma ewal oo afkaartan uuna geeka intii la aruuriyey meelo la seeyo doono ama la raaiso la ero doono Koonfur Galbeed afkaartii laha aruuriyey. Barnaamijkii inka horreeyey oo bilaabadiyo barnaamijkinu mayba nagada doona ke oo dadka baaxadiis inta ku badanta nagada doona. May ansheegnay dhalinyarada, odayaala roogan, dad badan roogan, laakiin may dhalinyarada insheegnay dhalinyarada walaa hadda geeku ku guuxahayo qalbisha ka jara iniyo madaxda aragta, iniyo dad dalshow, iniyo walanqobadan mise dadshow horumaryaan diyaaringa iniyo inin la aragayo dhalinyarada insheegnay.
Waxaad fiirinaysaan waxa gaarka oo aad jeceshiin oo aad rabtaan oo meeshaa ka maqan oo lagu dari lahay ama ku jiro oo in laga bedelo u baahan. Marka waajibaadkiinna waxaan u malaynaa madaxda ururka SOSCENSA ayaa si fiican idinkugu maaragtay baahisay ama idinku faadlaysay. Waxaa noo muuqato civil society-gii hadda qaar yar baad ka keenteen. Waxaad ogtihiin dhallinyarada waxaa lagu tilmaamaa 70% inay tahay Soomaaliya maanta. Waa ogtihiin dhibaatada dhallinyarada haysato. Waa ogtihiin kuwa idinla faca oo dhanka kale ka soo jeedo idinku fil ah. Waa ogtihiin kuwa badaha ku dhammaanaya, kuwa maaragtay desertiga ama lamadegaanka maaragtay baahida iyo gaajada iyo oonka haraad ku dilayaan. Wax badan ayaa laydinka sugayaa. Shaqalaanta waad ogtihiin, aqoonta iyo tacliinta heerkay maraysa waa ogtihiin, caafimaadka waa ogtihiin. Wax badan ayaa laydinka sugaya oo ra'yi ah, maskaxdiinna fresh ah. Dadkan soo wareeray waxaa la rabaa inaad la talisaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa kulankan ku tilmaamay mid muhiim u ah bulshada Koonfur Galbeed, maadaama aragtidooda ay ka dhiibanayeen qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya.
Hawshaasuna ay noqon doonto hawl laga talageliyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka waa baraarujin iyo sii diyaargarow ee wasaaraddu idin sii diyaargaraynayso, idin leedahay waxa waaye waa u sii diyaargarooba, hawshaas ayaa la qaban doonaa, idinkuna kaalinkiina idinkaga aada. Marka barnaamijka maanta buu bilow yahay, runtii waa imaan doontaa marka waqti loo gudagalo qaybihiisa kala duwan iyo sida loo fulin lahaa. Marka waa idinkaga mahadinahay runtii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii ka soo qayb gashay. Runtii maanta aaday ii farxad gelisay su'aalihii kululaa. Kululaa ma ahana macnaheed inay kulul yihiin oo waxa waye su'aalo wax lagu su'aalo kulli waxay ahaayeen wax lagu toosinaayo, wax lagu dhisaayo, wax lagu dhiirigelinayo.
Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo Universal u waramay ayaa sheegay in dib u eegista dastuurka meel kasta oo Soomaaliya ah ay gaarsiin doonaan.
Oo waari doona. Marka waxaa muhiim ah in bulshada laga soo qaybgeliya ee lahaansho wax ka lahaata. Waxaa kaloo muhiim ah maamul goboleedyada inaan ka tixgelina ayagana, si beri ka maalin isfaham la'aan aysan u dhicin.
Inaan la dhihin berrita ma ogeyn waxaan la waday, laakiin la yidhaahdo alla ilaah waa joogay maalintii waxaan la qabanaya, waxbaana ka ogaa. Hadda kolleyba waxa waa daahfurkan aan wadna hadda waxa waa un xog aruurin, laakiin waxaan qaban doonaa shir weyn oo dastuuri ah August dhexdeeda. Shirkaas ayaan isugu yeeri doonaa qaybaha kala duwana bulshada, maamul goboleedyada ka imaanayo. Kaas ayuu noqon doonaa kan aan ku daahfurayno geedi socodkii ama ololihii dib u eegista dastuurka.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa waxay ka qayb galeen munaasabada soo dhoweyn loogu sameynayay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigaasi. Sida warbixintan ee Burco uga soo dirtay Barwaaqo Aadan Maxamed.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu soo dhaweynayay taageerayaasha kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaana munaasabadan intii ay socotay halkaasi hadalla dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, xildhibaano, mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mida taageerayaashii kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Xafladani waxay labaynaysaa xafladdii soo dhoweynta ee maalintii dhoweyd ay xukuumadda iyo xisbiga ay tartamaynaa ka maroro dilaaceen. Mawjadihii faraha badnaa ee soo dhoweynayay ayay tanina maanta miisaankii ay leedahay.
Isbeddel baynu diyaar unay inaynu ka qayb qaadanno. Haddii layna xidhaayo inaynu Somaliland badbaadinno iyo haddii layna dilaayaba waa lama huraan. Gacanta askariga aan dalka ka ilaalino.
Ilaa iyo waxaanu joognay 6 habeen. Xafladaha mar kaliya ma nasanno, kabahaanu 8da subaxnimo xidhanno, 3da habeennimaanu bixinnaa. Reer Togdheer codkoodii wuu dhiibay.
Waxaan cambaaraynaynaa maalinkaa maanta ah xukuumadda gobolka iyo tasareba waynu cambaaraynaynaa. Salla calee waar xadhigga luu ragga dee waxba adeerma taro. 8 nin baa xidhan, guddoomiye, 8 nin baa xidhan, waa raggii hawshaa waday.
Maanta waxaa halkan xafladan ka soo qayb galay beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Xafladdani ma aha xafladdii ugu horraysay, noqonna mayso xafladdii ugu dambaysay. Waa beel ballaadhan, mudane madaxweyne, waxaanay degtaa gobollada Saaxil iyo Togdheer. Waxa ay u diyaar yihiin dhammaantood in ay ku siiyaan codkooda.
Xalfadda qabanqaabadeedu inta way ka weynayd. Waxaa dhacda in waxa weeye xusbigii Kulmiye markuu wax kale waayey, siyaasaddu dadka ku hogaamiye waayey, cod uu waxa weeye formation dad ku hagta waayey, inuu yidhaahdo haatan inta xafladda maanta jeexa lagu furo.
Maamulka gobolka waxaan leenahay iyo xukuumadda dhammaan waxay ku mashquulsan tahay beel tashatay oo mas-uulkeedii ka tashatay siyaasadeed inay xadhig iyo cagajuglayn iyo laaluush aan waxba taraynin ay ku handado oo ay damiirka kaga disho, taasina socon mayso.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo hogaamiyaha xisbigaasi, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana yidhaahdeen:
Runtii ugu faraxsanahay inaa xisbiga ku soo biirtaan Wadani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dareenkiina midaysan. Waxaan si aad iyo aad runtii uga soo horjeednaa, u cambaaraynaynaa, uga xunnahay in dad lagu xidho damiirkooda iyo doorashadooda iyo xorriyaddooda inay xisbi ku biiraan.
Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye inaanay suurtagal ahayn in qofka xorriyaddiisa laga qaado. Sharciguna ma oggola, caqliguna ma oggola, dadkuna ma oggola. Suurtagal ma aha in la yidhaaha muwaadin reer hebel baa tahay oo halkaa mooye hal kale uma codayn karti. Aniga xaashiyadayda cidkale iska daayo, hadday doorato cid kale ay codayn kartaa. Waar waxaan leenahay dadku waa xor, iyagoo xoray dhasheen, iyagoo xoray dhimanayaan, go'aankooda xor bay u yihiin cidda ay dooranayaan.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa wuxuu ka hadlay xaalad adag oo noloshu aada ugu liidato oo ka jirta gobolkaasi Bakool. Warkaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare oo wareysi siiyey TV-ga Universal ayaa ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay inuu kusoo arkay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur iyo deegaanada hoos yimaada. Xildhibaanka ayaa sheegay in dadka ay saameysay abaarta ay ka carareen deegaanadii ay ku noolaayeen kadib markii ay xamili waayeen nolosha oo ay ka baaba'een xoolahooda.
Koonfur Galbeed marka laga soo tago gobolka Bakool, meesha ugu daran oo hadda ay ka taagan tahay maaragtay abaartii ilaa 2 sano aan roob ka di'in, xoolihii inta noolayd oo hartay ay usoo hayaameen dhankan mataqaanaa gobolada koonfureed ilaa maaragtay Shabeellada Hoose ilaa Baay usoo hayaameen oo usoo carareen. Intii kale oo mataqaanaa bani aadamkii harayna si lamida ay saas usoo qaxeen ilaa Baydhabo ilaa magaala madaxda Xudur ay usoo qaxeen. Dhibaato aada u weyn ayaa ka jirta oo dhanka nolosha ah. Waxaa intaasii dheer amni xumida, waxaa intaasii dheer maaragtay dhanka sicir bararka. Marka dhibaatooyin ay maaragtay saddexda ay Soomaalida ka ducaysan jireen ay sababeen ayaa ka jirta guud ahaan gobolka Bakool.
Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud ayaan weydiiyey dadaalka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee kaga aadan dadka ku dhibaatoonaya deegaanadaasi.
Cilada gobolka haysta marka waxaa ka mid ah in aanay jirin maaragtay access magaaladii guud ahaan. Qaybna shabaabkiibaa haysta, laakiin inta dowladda haysatana go'doon bay ku jirtaa. Tusaale ahaan magaaladaas hadda muddo 3 sano ayay go'doon ku jirtaa oo aan mataqaana dhankan Xamar laga geli karin, dhanka Beledweyne ayaa u furan. Marka waan kala hadalnaa maalin walba maaragtay dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Way wadaan ayagana dadaal badan way sameeyeen. Gurmadkii abaaraha hadda la sameeyey aad baa loogu gurmaday, laakiin sidii la rabay weli maaha. Waxaan hadda markaan u hadlaynaa ayaa ah in mataqaanaa aan aad looga warqabin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kaaliyaha warbaahinta ee musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Muniir Axmed Cigaal, oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxauu cambaareeyey xarig loo geystay taageerayaasha xisbigaasi Wadani, kaasuu sheegay in lagu xirxiray magaalada Burco iyo deegaanka la yidhaahdo Xaaji Saalax. Warbixintaasna waxaa magaalada Burco ka soo diray Boos.
Yaha warbaahinta ee musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Muniir Axmed Cigaal, oo kulan wareed ku qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco, ayaa cambaareeyey xadhigga taageerayaal ka mida xisbiga Wadani oo lagu xidhay magaalada Burco iyo deegaanka Xaaji Saalax. Waxaanu sheegay in amarka lagu xidhay xubnaha xisbiga Wadani ay bixiyeen mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye. Muniir Axmed Cigaal ayaa sheegay in dadkaasi loo xidhay taageeridda xisbiga Wadani, arrintaasi oo uu ku tilmaamay sharci jabin.
Labada qodob aan ka hadlaya waxay yihiin qodob ummadda reer Somaliland oo dhan aad idaacadaha ka maqlayseen 24-kii saacadood ugu dambeeyey, oo ah xarig badan oo ka dhacay magaalada Burco iyo magaalada Xaaji Saalax, oo dad fikradooda cabiray oo wax dhibaato aan samaynin oo wax rabasho aan samaynin, doonistooda iyo rabitaanka isbeddelka ay u ooman yihiin doortay keliya lagu xidhay, iyadoo hadda loo dhigay inay ka beydheen abtirsiim ahaan qabiil la doonayay inay ugu codeeyaan, taasoo aan sax ahayn. Waxay ka hor imanaysaa dimuqraadiyadda, waxay ka hor imanaysaa nidaamka axsaabta, waxay ka hor imanaysaa xeerarka iyo shuruucaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu dejisanay, waxay ka hor imanaysaa wax wada lahaanshaha. In qof lagu xidho waxaad ka baydhay meel loo calaamadiyey oo ahayd adigoo halkaa ka soo jeeda qofkaa khasab ku raacday ahayd. Horaan dhowr jeer uga hadalnay xisbi ahaan, qof waliba isagoo xora ayay hooyadii dhashay oo islaama, meel qofka lagu xabiso ama maskaxdiisa lagu caburiyo Somaliland kumaanaan ogeyn. Fikraddan imika bilaabatay ee xisbiga Kulmiye uu ololihiisa ku dhisayna mid aad iyo aad shuruucaha aan soo sheegay o dhan u jijibinaysa weeyaan. Runtii waa arrin aad u la yaaba, dadka rabitaankooda ma khasab baa lagu soo saaraa? Waxaa lagu xidhay dadkaas Waddani iyo murashaxiisana waxaad u soo dhoweyseen si yaab leh oo qiiro leh. Murashaxa xisbiga Kulmiyena waxaad u soo dhoweyseen si aan niyad samaan ahayn. In markii dadka reer Burco dareenkooda muujiyeen iyo reer Togdheer si midaysan oo niyad samaan ay u muujiyeen xisbiga Waddani oo isbeddel dhaba ay dadkaasi runtii dareenadooda iyo shucuurtooda ka muujiyeen, in dad xoojin Hargeysa laga soo diray oo ay hadda boqolaal qof oo shacab ah oo shaqaale dawladeed u badan magaalada Burco ku sugan yihiin, taa qudheeduna waa ayaandaro. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya wuxuu yahay, waxaa maalin dhowto halkan ka hadlay magaalada Burco wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo uu leeyahay si loo kala hadho Waa in murashaxa xisbiga Wadani iyo murashaxa xisbiga Kulmiye ay dood galaan. Waxaan u sheegayaa Cali Mareexaan iyo xisbiga Kulmiye iyo murashaxoodaba inuu naga diyaar yahay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu dood la galo dhigiisa ay wataan Muuse Biixi. Soo diyaariya.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka qayb galay iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay 40 sarkaal oo tababar uga socday magaaladaasi Kismaayo. Sida warbixintan Kismaayo uga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Saraakiishan oo tiradooda ay gaarayso ilaa 40 sargaal ayaa maanta waxaa loo soo xiray tababar u socday in muddo ah. Saraakiishan waxaa la baray xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin ilaalinta xarumaha dowladda, hogaaminta, la dhaqanka bulshada iyo xirfado kale oo muhiim u ah ciidamada. Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa maanta loo qabtay saraakiishan tababarka loo soo gabagabeeyey. Macalin Cabdinuur oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Jubbaland ee maanta loo soo xiray tababarkan ayaa wuxuu ka warbixiyey tababarka la siiyey iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Saraakiisha qaadatay 40 sargaal waay. Waxyaabahay qaateen kow haddaan wax idinka iftiimiyo waxaa ka mid ah hogaaminta heerarkeeda kala duwan. Waa qodobka koowaad ee saraakiisha ay qaateen, hogaaminta heerarkeeda kala duwan ood garan kartaan heerarkeeda kala duwan iyo yacnaha maraaxisha iyo maraatibta ay soo marayso. Xafididda ammaanada, xafididda ammaanada loo dhiibay in uu ilaaliyo booskeediina dhigo. Ammaana markii la dhaho dadku inta badan waxay sawirtaan waxyaabaha dhaqaalaha ku saabsan, laakiin ammaanadu sidaa way ka guda weyn tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lala hadlahayey waxaa weeye ammaanadu mas-uuliyadda nafteeda ayaa ammaano ah.
Taliyaha ciidamada Jubbaland Aadan Maxamed Ibraahim ayaa ka hadlay munaasabadda, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey tababarka la siiyey saraakiisha ciidamada, wuxuuna sheegay in ay wax badan barteen isla markaana ay anfici doonaan bulshadooda.
Wasaaradda ayaanu maaragtay ka codsanay inay na siiyaan nin hawshaas duruustaas bixin kara. Runtiina nin macallin oo fiican ayay noo keeneen. Arrintaas waa arrin u baahan, mudane madaxweyne ku-xigeen, mar kastaba waa loo baahan yahay seminaarkan. Intaan keliyana kuma ekaan doono. Waxaan rabnaa hadda waa taliyaashii guutooyinka iyo waaxihii. Seminaarka ku xiga waxaan rabnaa haddana taliyaashii horimaa inaan u furo. Ka ku xiga waxaan rabnaa taliyaashii kooxaha inuu noqdo. Ka ku xiga inuu taliyaashii unugyada noqdo. Takhasusyadiina sidaasoo kale inay garab socdaan, oo aan hadda kan ku xiga kuwaas inay garab socdaan, sida maamulkii lacagta iyo maaragtay iisheeg hoobiyaashii iyo madaafiicdii iyo wixii takhasusaad caafimaadkii, wixii takhasusaadka ee ciidanka uu lahaa oo dhan iyaguna inay barbar socdaan baan rabnaa. Sidaa darteed anigoo ku dheeraaday waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ka soo qaybgalka aad nagala soo gashay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo munaasabadda soo xiray ayaa saraakiisha kula dardaarmay in ay bulshada si wanaagsan oola dhaqmaan, isla markaana khibradda ay barteen ay ku saacidaan ciidamada kale.
Xaaladda dalkeenna ku sugan yahay waad ogtihiin, kuwa ina hor jooga tabartooda waad ogtihiin oo nabaddii nolosha noo diiday. Gebagabaan ku jirnaa dalkiiyagii aan sharafta ugu noolaan lahayn oon macdantiisa iyo beeraha iyo khayraadka iyo soo saaran lahayn oo ummaddeenna aan dhaxal ugu tegi lahayn waa ka afduubanna. Inta iyadaanoo isku calool noqoto oo intaan xukunno aynu isku niyad noqonno unbay inaga xigta. Qofkii taa ku dhiman lahaa haddana isagoo gurigiisa joogo unbuu dhiman. Waa siduu macallinka sheegayay, idaa jaa jalowhaa walaa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Aniga arrintaas waa cimraan u arkay, idinka oo dhanna waad aragtaan. Ciidanka dagaal baad gelaysaa, xabaddii socotay, kii hore jirayna waa nabadgeliyaa, mid meel ku gabanayeyna mar dambe oo lasoo noqda waxaa la arkaya nin meyd oo meel yaalla. War ninkan xagee ku gabanayay? Geed hoostiisa ay ugu tagtay. Kaana maligiisaa galay, kana tiisaa dhinnayd. Ilaa ciidanka taatigiisa waxaa ka mid ah in lagu ballamo hadday wax dhacaan meeshii lagu kulmi lahaa.
Kulankeenna wuxuu noqonayaa baan nidhi, waxaan usii soconaynaa weli Garbahaarey, waxaan kusii kulmaynaa xaggaas. Maxaa yeelay annagana dhulka waa naqanaa, waa leenahay, ayagana waa leeyihiin. Sababaan annaga dhulkeena ugu baqno ayagana ay nooga dhex jabhadeeyaan ma jirto. Niyad baan lahayn.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Duqa magaalada Boorama ayaa howlgallo wada banayna waxuu ka bilaabay xaafadaha ku yaala magaalada Boorama. Xuseen Caateeye ayaa waxa uu warkan ka soo diray Boorama.
Magaaladani Boorame, caasimada gobolka Awdal, Maxamed Xuseen Maydhane iyo shaqaalaha dowladda hoose ee magaaladani Boorama ayaa saaka waxay howlgal wada badnayna ku tegeen xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama. Haddaba howlgalka ay xaafadani saaka ku tegeen ayaa waxay ku banneeyeen meelo badan oo soo galay jidadka agagaarkiisa. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey howlgalkani saaka lagu banneeyey waddooyinka kala duwan ee xaafadda Sheekh Cusmaan injineerka guud ee dowladda hoose ee magaaladani Boorama iyo xildhibaan Xayti oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
20 sano horta bilaawaday maanta ahayd, laakiin Jaanis waxay ku guulaysatay in bulshadii ay diyaar u noqdaan. Cidda keliyaatayna la dhaqaajisayna waa dhallinyarta xaafadda iyo dumarka xaafadda oo u soo jeestay horumarka. Waxaan u malayn odayaasha waaweyn ama dumarka cabsidaa ku badan markuu qofku da' gaadho, laakiin cidda horumarka u diyaara, biyaha maanta fadhiya, cidda dhaqaajisan meel kasta la dumiyo waa dhallinyarta xaafadda.
Marka waxaa caqabad noqotay saaka maxaadaanay wadda xaasileyda marka xaafadda lasoo dhex galo 120 mitir ayaana lahayn meel biyo laga saaro oy biyihii dhex fadhiyaan. Marka iyadoo communityguna na caawiyeen, waxaan furnay saddex meelood ay biyuhu ka baxaan. Saddexdaa meelood, biidnillahi kariim, waxaan samaynaynaa drainage ay biyuhu ka baxaan ilaa seeraha u dhaafiya waddada. Marka waddaduna saasay safe ku noqonaysaa, biyihiina u dhaafayaan. Waddada saan nii sheegay cabirkeedu waa 800 mitir, waxayna yeelin doontaa labo bridge oo ah maxaadaanay culverts oo biyuhu maraan.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah odayaasha xaafadda, waxaanu soo dhoweeyey howlgalkan dowladda hoose magaalada Boorama ay ku bannaysay jidka.
Waxaannu haddaan nahay xaafadda Sheekh Cismaan annu aad 100% u taageeraynaa duqa magaalada Boorame, maayirka Maxamed Maydhane. Waa maayirkii 21aad ee halkaa annaga noogu yimaada, kow isagaa noo imtay. Guriguu dumiya yidhahdana waan duminaynaa, halkuu maray yidhahdana waan marinaynaa. Annagayna dan noo tahay, xaafadayna intii tahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, kana warbixiyey howlgalkani saaka ay ku qaadeen xaafadda Xaasleyda ee magaaladani Boorama.
Ma noqonayso un waddadu kuma ekaanayso intan. Xaafaddani waxay u baahan tahay waddooyin badan in laga banneeyo. Waa xaafad iska degtay uun. Waxaanan ballan qaadayaa inaan waddooyinka kalena banneeyo. Aad sidaa kuwa maanta aad noogu garab siiseenna aad noogu garab siisaan. Waxaa loo baahan yahay markaa innagoo gacmaha ishaysanna bal inaan wax nidaamsanno. Wixii naga khaldanay marka hore khaldamay inaan saxnaan doonaynaa, inaad nagu garab siisaan ma rabnaa. Run ahaantii waddadaana waan dhisaynaa, 147,000 baanu haynaa oo dollar. Halkaa waxaan gelinaynaa saddex kaabadoodoo biyuhu hoos maraan, kaabadii hore taalameyna saddex abo kale iyo 800 mitir oo kale roog saarayno gaamirkii. Inaan bannaynana diyaar baanu ahay, diyaar ma u tihiin?
Isku soo wada duuba, waxaa xusid mudan in dhowaanun iyaduna ay ahayd markii xogayaha dowladda hoose magaaladani Boorama Mudane Xasan Yuusuf Riiraash uu howlgal jid bannayna ka bilaabay waddooyinka isku xidha xaafadaha Axmed Gure iyo Xalane. Xuseen Cataye, Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Wiil dhalinyaro ah oo isagoo jira 5 sano uu ku dhacay xanuunka dabeesha, islamarkaasna ku naafoobay xanuunkaasi, ayaa waxauu haatan ka hadlayaa xaaladiisa nololeed. Waxaana wiilkaasi dhallinyaradaha la kulmay waryaheena Sakariya Maxamuud, warbixintana uu kasoo diyaariyey.
Wallaahi kuma dhalan, waa minallah, laakiin waa boolio ama waa dabeel. Anigoo jira 5 sano ayaan sidaa noqday.
Mahdi Cumar Abshir kuma dhalan curyaannimada, isaga oo jira 5 sano ayuu ku dhacay cudurka dabeesha, taasoo saameyn ku yeelatay qaarka dambe ee jirkiisa. 14 jirkiisa ayuu isku arkay inuu ciyaari karo kubadda cagta, taasoo hamigiisa nolosha kor u qaaday.
Wallahi ciyaarista kubadda cagta waxaa isku arkay anigoo jira 14 sano ayaan isku arkay inaan kubadda cagta ciyaari karo. Waa Hibad alla xaggayga timid, laakiin isku maleejina kubadda cagta ciyaarka, laakiin anigu 14 sano jiro ayaan isku arkay inaan kubadda cagta ciyaari karo.
Hadda waxa uu ka tirsan yahay mid ka mid ah kooxaha yaryarka ee ka ciyaara xaafadaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxa uu si toos ah u ciyaaraa kubadda cagta isagoo ku ciyaaraya gacmaha. Waxa uu yeeshay farsamada midda lugta oo kale oo loogu talagalay kubadda cagta in lagu ciyaaro. Yaxye Nuur Cali waa kabtanka kooxda Mahdi uu la ciyaaro. Waxaan weydiiyey kalsoonida ay ku qabaan in kooxda uu ka mid noqdo ciyaaryahan Mahdi oo kale.
Ninkan aa ujeediin maanta, maxaan ku dhahaa, dad badan oo kubadda dheelaan oo dhinaca, maxaa ku dhahaa, lugta ku dheelaan waa ka wanaagsan yahay saa uwada jeednaba anaga dhan. Wallaahi aad iyo aadaan ugu farxaa markii aa, maxaan ku dhahaa, ninkan garabkayga taagan yahay oo, maxaa ku dhahaa, kubadda ila dheelo. Sidii, maxaan ku dhahaa, oo Barcelona ama Real ay u kalsoon yihiin ciyaartooyda Ronaldo iyo Messi si ka wanaagsan oo weliba aad iyo aad uga firfircoon aa ugu faraxsannahay markuu la garab ciyaaraya ninkan.
Booska uu ka ciyaara kubadda cagta iyo wakhtiga uu doonayo inuu ka fadhiisto Mahdi ayaa mar kale weydiiyey.
Wallahi aniga inta badan waxaan jeclaa winger inaan noqdo, macnaha winger macnaha waa garab oo kale, inaan garab kusoo weerar tagaan jeclaa, laakiin dhexda ma ciyaaro, mamar inaan soo dego macquul, laakiin sida professionalkayga aan jeclahay waxaan jeclaa garabka inaan kasoo xaroodo. Wallahi hamigayga waa dheeryahay, laakiin waxaan jeclaa ilaa iyo 40 sano inaan gaaro inaan kubadda cagtaa sii jiido.
Axmed Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay kooxda ka soo horjeeday Mahdi. Waxa uu ii sheegayaa inay aad ula xifaatamaan sida ciyaartooyda lugaha ku ciyaara oo kale.
Sida qof caadiga anaga waa markasta waa u raacana ujeedaa sida hadda videoga ugu jirto soo gacanta kubadda ugu dhedheelaayo, goolasho dhalinaya xataa waa aragtay.
Ciyaarista kubadda cagta marka laga taga, Mahdi waxa uu sameynayaa jimicsi ku aadan la dagaalanka cayilka jirkiisa, taasoo mar kale u fududeyn karta in kubadda cagta uu si sahlan u ciyaaro.
Wallahi jimkan waxaa u galaa bis inaan la dagaalamo hilibkayga zaa'idka inuusan ugu soo laaban.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay fanaanka caankaha ee Axmed Cali Cigaal ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Australia. Ibraahim Baafo ayaa warkaasi inooga soo diray halkaasi.
Kii dharaartii casarhiima muuxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba.
Haddaba Axmed Cali Cigaal ayaa yimid dalkan Australia dabayaaqadii bishii barakeysneed ee Ramadaan, isagoo ka qayb qaatay damaashaadkii munaasabadda ciidda. Waxaana caawa halkan jaaliyadda Soomaaliyeed ee uu hormuudka u yahay qunsulka guud ee Soomaaliya halkan ugu qabtay casho isxog waraysi.
Caawa runtii sharaf weyn bay inoo tahay inaanu qayb ka noqono taariikh oo caawa Ilaahay ina haleelsiiyey. Runtii aanu ku soo dhoweynayno magaalada tan, cashana lana casheynayno shakhsiyaadkii ugu waaweynaa dhanka fanka Soomaaliyeed, Mr. Axmed Cali Cigaal. Way adag tahay fursadahan oo kale inaanu wada helno hal mara. Axmedow, waxaa la socotaa dadakan waa dadkii community jaaliyadda representation ka ahaa mathalayay oo runtii caawa haleelay inay ku yimaadaan, rabayna inay runtii kula casheeyaan, kula qaybsadaan afkaarihii aada u soo joogtay iyo kuwaad hadda maaragtay higsanayso.
Mahad gaare waxaa mudan Axmed Cali Cigaal. Waa ninka keliya oo fanaanada Soomaaliyeed markii la dhaho oo noo intaasoo kunoo kilomitr soo gooyo oo halkaan noogu yimaado, qadarin uu qadarinayo Soomaalinimo darteed.
Waxaanu u gudbinaa aqoon-yahanada, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, bulshaweynta, dowladda, siyaasiyiinta, mar walba dhibaatada taaganna ay u arki lahayn oo aanu u dareensiin lahayn inay wax ka qabtaan oo ay saxdaan waxa ka qaldan. Waxaanu ku gudbinaa heesaha, waxaanu ku gudbinaa gabayada iyo intii aanu horey idinku soo sheegay.
Aniga markaan maqlay Axmed ayaa wuxuu joogaa, Axmed Cali Cigaala wuxuu joogaa Hargeysa, waxaan yidhi ana Hargeysa halay bedelo. Nasiib darra markaan Hargeysa aniga soo galay, asna waa la soo bedelay.
Fanaankaas oo ah fanaan muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed dhan, ka qayb qaadan karo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, isu keenista Soomaaliyeed iyo Soomaali siday ugu soo laaban lahayd Soomaalidii ee hore ee loo baahnaa waagu asagoo ka tegey.
Ee Soomaaliya siday ahayd iyo si ka wanaagsan.
Ninkii ahaa Michael godkiisi baa biyo ugu galeen, saa Axmed Cali Cigaal baa Maraykanka soo galay.
Barashadii af Soomaaligayga ayaa waxaa ka mid ahaa in mataqaanaa aan barto heesaha Axmed Cali Cigaal, heesihii mataqaanaa Maandeeq. Heesahaas waxaan ku baran jiray technically af Soomaaligaan ku baran jiray.
Amba baxaye socodka inaan eebba igu qaadin, adiguna dheh aamiin, axdigana ha fududayn, axdigana ha fududayn.
Sababta keentay dagaalka sokeeye ee Soomaaliyeed inuu daba dheeraado, sababta keentay waxaa weeye waxaa lala dagaalamay dhaqanka Soomaaliyeed baa lala dagaalama.
Maadaama nin la yaqaano aad tahay, fanaan aad dadku u ixtiraamaan aad tahay, aad qabato barnaamij show ah oo dadka maaragtay Soomaalida ah ay maaragtay talooyin maaragtay xagga fanka ama waxyaa suugaanta ah.
Axmed Cali Cigaal waxa uu sheegay inuu dib ugu laaban doono dalka Soomaaliya si uu uga qayb qaato hannaanka geedi socodka iyo weliba dib u dhiska dalka.
Waa laysu soo noqone wixii nool adduunyada.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Dowladda Austria ayaa waxay waddankeeda ka hor istaagtay inuu galo wasiir ka tirsan dowladda Turkiga. Ka hor istaagay wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi Turkiga inuu galo dalkeeda si uga qayb galo xaflo lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii laysku dayay in la inqilaabo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo dhicisoobay. Afhayeen u hadlay dowladda Austria ayaa yiri booqashada wasiir Nihat Zeybekci waxay halis u keeni kartaa kala dambeynta iyo ammaanka dadka, balse weli dowladda Turkiga durbaba kama aysan jawaabin go-aanka ay qaadatay dowladda Austria. Xiriirka u dhexeeya labada dal ayaa horeyba usii kacsanaa kadib markii dowladda Austria ay dhaliishay sida looga jawaabay inqilaabkii dhicisoobay. In ka badan 50,000 oo ruux ayaa la xiray, 140,000 oo kalena shaqada ayaa markaasi laga fariisiyey inta lagu guda jiray xaaladda degdega ee Turkiga ka jirta tan iyo markii uu militarigu isku dayey inuu xilka kala wareego madaxweyne Erdogan 15-kii bishii Luuliyo. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.